الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أحبتي في الله، maanta waa yowm alciid, maalintii yowm alciid aladxaa, waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gebagabeeyey 10kii beri ee adduunka ugu fadli badnaa, camal la sameeyana uu ugu khayr badnaa. 10ka beri maalinkii ugu fadli badnaa waay. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: acdamu alayaami, maalmaha maalinka ugu weyn waa maalinkan xoolaha la qalay, yowma naxr. Marka waa maalin weyn, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey cibaadaad waaweyn, acmaashii xajka kuwoodii ugu badnaa oo maanta la samaynayo, oo dadkii xajka jiray ay samaynayaan, yacni tuuriddii jamrada la tuuranayay, xoolihii la qalayay, timihii la xiiranayay, tawaafkii Kacbada, sacyu bayna Asafa waalmarwa. Acmaasha ugu badanee xaja maantaa la sameeya. Waana mid maalinka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala yowmu alxaji alakbar, waa maalinka xajka ee ugu weyn buu Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Dadka aan xajka aadinna maalin ciiday u tahay, maalin ay tamaashaadayaan oo salaaddii ay takbiirta ku bilaabayaan, Allah weynayntiisa tabaaraka wa tacaala, kadibna salaadday tukanayaan, way cibaadaysanayaan, kadibna waxay ku cibaadaysanayaan mubaaxaadkii Ilaahay u banneeyey tabaaraka wa tacaala oo tayibaadka cuntada iyo cabbitaanka iyo damaashaadkaasay ku cibaadaysanayaan. Kullu dalika cibaado waa, kullu daalika waa cibaado Rabbi tabaaraka wa tacala Allah inoo jideeyey. Rabbigeen baan kaga amar qaadanaynaa, sharcigiisaana ku raacayna, lianna addoonku xaalad walba waa addoon. Addoonku xaalatulfarax waa addoon, xaalata murugta iyo xusnigana waa addoon. Addoonnimada marnaba kama baxdid, cabdi baa tahay, addoon Ilaahay baa tahay. Addoonnimada xaalad walba inaad ilaaliso waay. Addoonnimaduna waxay keenaysaa meeshan iyo xaaladdan iyo maalmahan muxuu kuu jideeyey, muxuu ku faray Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, maxaa kitaabkiisa ku yaalla, maxaase Nebi Maxamed jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaan laga bixin oo loo isticmaalo oo aan u marno sidii Rabbigeen inoogu jideeyey, rasuulkiisuna sal alay waslam inoo soo gaadhsiiyey, sidaasaa khayrku ku jira. Maanta oo maalinta ciidda iyo saddex beriga ka dambaysaba waa ayaamu ciid. Nabigeennaa yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Ayaamu tashriiqa waxaa la yidhaahdaa maanta maalmaha ka dambeeya, maanta iyo maalmaha ka dambeeya waa maalmaha hilbaha la qasho oo hilbaha la wadho oo muxuu ahay la ingajiyo, sidaasaa ayaamu tashriiq loogu magacaabo. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam waa maalmo cunid iyo cabbitaan iyo Ilaahay xuskiisa. Cuniddii iyo cabbitaanku marka horeba xalaal baynoo ahaayeen, ee waxaa laga wadaa maalmo la af xidhoo la soomo ma aha. Saas daraaddeed bay culimo badan ku tageen maantoo kale iyo saddexda beriga ka dambaysa inaan la soomaynin, oo xalaashaa Ilaahay inoo xalaaliyay tabaaraka wa tacaala ayaynu muxuu ahaay ku damaashaadayna. Intaa waxaa dheer, maantoo ciida, ciidaheennu waxay kaga duwan yihiin ciidaha ummadaha kale, waxay kaga duwan yihiin waa cibaado. Ummadaha kale waa maalmo yacni iska furanoon cibaado shaqo ku lahayn, laakiin ciidaheennu waa cibaado. Laba cibaado oo waaweyn oo laba tiirna salkay ku hayaan. Midda ciid waxay salka ku haysaa soonkii bisha Ramadaan oo tiir ka mida tiirarka Islaamka. Tanina waxay salka ku haysaa xajkii oo tiirka shanaaday salka ku haysa oo dhexda kaga jirta. Marka waa cibaado, ma aha muxuu ahay unka tamaashaad iyo farax iyo keliya ma aha, laakiin waa cibaado, waa cibaaday salka ku haysa. Waxay xaqiijinaysaa ujeeddadii Ilaahay inoo abuuray tabaaraka wa tacaala oo ah inaan xilli walbiyo xaalad walbaba addoonno u nahay, addoommo u nahay, amarkiisa iyo sharcigiisana aynu qaadanayno. Allah tabaaraka wa tacaala marka maalmahan oo kale waxaa lainoo jideeyey in aynu yacni xalaashaana aynu isticmaallo, Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala aynu caabudno oo cibaadadiisa aynu xaqiijinno. Waxyaalaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu diiday een dantu inoogu jirin, sharcigiisa uu ku diiday, maslaxana inoogu jirin, dhib mooye aan dheef laga helaynin, in laga fogaado.
Gaar ahaan waxyaalaha xalaasha in lagu fogaado oo xaaraanta ay kuu sii gudbiso. Waa maalmo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar ixsaan loo sameeyo oo la quudiyo. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay hadaayaaga xoolaha la qalayo, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala: faidaa wajabat junuubuha, waa maalmahan xoolaha la qalayo markii ay dhacdood qashaan, fakuluu minha, cuna, xaggeeda ka cuna, wa atcimu alqaanica waalmuctar, midka aan dadka waxba weydiisanaynin xaalkiisa laga warhaynin iyo midka soo banbaxaya ee bannaanka u soo baxaya si wax loo siiyo, labadaba quudiya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka masaakiinta quudiya oo hilibka wax ka siiya oo cuntada wax ka siiya oo gaajada ka saara. Nabigeenuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay adaaxida xoolaha aan maalmahan qalanno, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kuluu wadakhiruu watasadaquu buu rasuulku sal alla alay wasalam. Hilibkaa waxna ka cuna, wax kaydsada, qaarna masaakiinta siiya buu rasuulku sal alla alay wasalam oo sadaqeeya. Waa maalin marka waxa weeye gacanta la furo oo masaakiinta la deeqo maalmahani oo muxuu ahay gaajada laga saaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kadalika sakharnaaha lakum lacallakum tashkuruun. Xoolahaas waxaa laydinku sakhiray inaad Ilaahay ku shukridaan. Xoolaha geelooda, adhigooda, lo'dooda aad qalaysaan, Allah baa idiin sahlay oo idiin sakhiro, idiin layliyey. Haddaan laydiin layli lahayn oo laydiin sakhiri lahaynna maydaan u dhowaateen, iyagaa idinka xoog badan. Laakiin Allah baa layliyey, idiin hoggaamiyey inaad isticmaashaan ood qalataan ood hilibkooda cuntaan oo caanaha maashaan ood dhogortooda isticmaashaan oo siyaabo kala gedsan u intifaacsataan. Allah baa idiin leyliyey. Maxaa laydinku leeliyey? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: lacallakum tashkuruun, si aad ugu shukridaan. Marka Rabbigaa ku xusuuso nicmadan Ilaahay baa ku siiyey, ha ku kufrinin. Rabbi baa kuugu deeqaya, ka shukri. Lacallakum tashkuruun waa maalmo Ilaahay lagu shukriyo oo nicamka looga shukriyo oo barwaaqada looga shukriyo oo amniga looga shukriyo oo caafimaadka looga shukriyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala mahadcelintiisa, shukrigiisa la badiyo. Kadib Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Xoolahan aad qalaysaan hilbahooda iyo dhiigagooda Ilaahay gaadhi maayo, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Laakiin waxaa Alla gaadhaya waa cabsida aad isaga ka baqdaan. Xoolahan qalitaankooda waa cibaado, laakiin gowraca iyo qalidda aad qalaysaay waa inuu Alla kacabsi ku geliyo oo qalbigaaga saameeyo oo noloshaada saameeyo oo xagga Rabbi kuu dhoweeyo. Laakiin dhiig baan daadiyey iyo xoolaan qalay iyo hilib baan cunay macno ma samaynayso. Allah tabaaraka wa tacaala ma gaadhayso. Waxa gaadhaya waxa weye neefka marka la gowracayo magaca Ilahay baa lagu gowraca, bismi illaah, Allahu akbar. Kadibna marka la cunayo Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Addoonkana Ilaahay wuxuuba kaga raalli noqdaa, ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmaduh wa an yashraba asharbata fayaxmaduh. Allah addoonka wuxuu kaga raalli noqdaa inuu cuntada cuno, markuu cuntada dhammaystana uu Ilaahay u mahad celiyo, inuu cabbitaanka cabbo, markuu fuuqsado dhammaystana inuu Ilaahay u mahad celiyo. Intaasuuba Ilahay addoonkiisa kaga raalli noqdaa, inaad cunto ood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ku shukridood u mahad celiso. Qalbigaaga inay geliso nicamkani Ilaahay kuugu nimceeyey, inay geliso qalbigaaga Alla ka cabsi. Laakiin nicmooyinkii meeshii la rabay inay Alla kacabsi ku geliyaanoo xumaanta kaa reebaan, wanaaggana ku faraan ood u kaalmaysato, ka warran hadday xaaraan kuu gudbiso oo damaashaadkii kula dardaro oo damaashaadkii xuduudda kula gudbo oo aad xaaraan dabaalato oo maalmihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caabudi lahaa, dikri Ilaahay ahaa, aad xaaraanta u gudubto. Arrinkaasi waa halis. Waayahana maalmahan aad buu u badan yahay, yacni waxa weeye ee kulamada leyliga ah iyo waxyaalaha habeenkii la samaynayo iyo waxyaalaha goobaha caamka ka dhacaya iyo shayaadiin alinsi iyo waljinni oo soo shaqa taga maalmahan oo kale siday dadka u fasaadiyaan, da'yarta iyo dhallinyarada lacagaha uga urursadaan, kadibna diintoodii iyo adduunkoodaba u dhaawacaan. Waxaasi waxyaalaha u baahan la iska ilaaliya waay. Ilahay cadhadiisay soo jiidaan, cuquuba adduunya aakharana way soo jiidaan. Taqwo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cabsidiisii xumaantoo layska ilaaliyo, wanaaggoo lagu dadaalo, waa inay maalmahan iyo waxyaalaha inoo Alle inoo xalaalay inayna dhaxal siiso waay.
Kadib Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika sakharaha lakum litukabbiru Allah. Allah wuxuu idinku sakhiray oo xoolahan aad qalaysaan idinku sahlay iyo nicamkan si aad isaga u weynaysaan, calaa maa hadaakum, hidaayada iyo hanuunka idin hanuuniyey, diintan uu idin siiyey, khayrkan uu idin siiyey, xoolahan uu idiin sakhiray, nicamkan uu idin siiyey, Allah ku weyneeya tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga ha ku weynaado, carabkaaga ka weynee, noloshaadana Rabbi ha ku weynaado tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisa. Saas daraaddeed baa waxaa laynoo jideeyey maanta iyo maalmaha ka dambeeya saddexda ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Waa maalmahaasi la cunahayo, la cabayo, ilaahayna la xusayo tabaaraka wa tacaala, ilaahay la xusayo. Waxaa laynoo jideeyey maalmahaasi dikri muqayadoo salaadaha gadaashooda ah, oo marka salaada laga baxo ilaa maalinka 13aad salaadeeda casar laga gaadhayo, ilaa intaa salaadaha marka laga baxo adkaarta in la qaado, oo saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam bay ka sugan tahay. Dikri alla waa Ilaahay tabaaraka wa tacala in lagu shukriyo. Kadibna Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wabashir ilmuxsiniin, kuwa acmaashooda hagaajiya u bishaaree, caqiidadooda hagaajiya, camalkoodana hagaajiya, oo Rabbi ateeca tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamedna raaca, Ilaahay dartiina tabaaraka wa tacala iyo Rabbi dartii acmaasha u samaynaya, kuwaasaa muxsiniin la dhahaa, kuwa u bishaaree. Maalmahani marka walaalayaal waa maalmo dabeecaddaa leh, Ilaahay baa ina siiyey, ummadda muslimka ugu deeqay. Waxaa loo baahan yahay dhanka khayrka in looga faa'iidaysto, cafiska looga faa'iidaysto, la iscafiyo, Ilaahayna cafi la weydiisto tabaaraka wa tacaala. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Allah baa inoo dhaafi oo inoogu dembi dhaafi markaynu inagu isu aynu isa saamaxno. Marka waxa weeye waa maalmo khayr iyo wanaag iyo wax wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala lala qaabilo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, acmaasheenana inaga aqbalo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفق لنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.